KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Maanta waa Axad, taariikhduna waa 31-ka bisha Maarso sanada 2019-ka. Waa maalinta 90aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 275 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2010-kii Al-Shabaab ayaa burburiyey qabuuro ay ku aasnaayeen culimo Soomaaliyeed, waxaana qabuurahaas lagu magacaabaa qabuuraha afarta culimo. Maanta oo kalena sanadii 1779-kii dowladihii xilligaas ee dalalka Ruushka iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiiskoodii ugu horeeyay. Maanta oo kalena sanadii 1939-kii dowladihii xilligaas ee dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa isku raacay in dowladii kale ee Jarmalka laga difaaco haddii ay Poland ku duusho. Maanta oo kalena sanadii 1941-kii Jarmalka ayaa ku duulay wadamo ku yaala waqooyiga Afrika. Maanta oo kalena sanadii 1966-dii Midowgii Sofiyeetka ayaa markii ugu horeysay hawada u diray dayax gacmeed dayax gacmeedyada kala xambaara. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1991-kii ciidamadii Ciraaq ayaa maleeshiyaad Kurdiyiin ahaa ka qabsaday magaalada Kirkuk oo waqooyiga dalka Ciraaq ku taala. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku?